Maareeyaha gudaha hay'adda wadooyinka, maareeye ku-xigeenka oo ku sugan degmada Garadag galbeedka gobolka Sanaag ayaa saaka ka warbixiyey buundooyinkii casriga ah oo soo gaadhay degmada Garadag, islamarkaana sheegay inay buundooyinkan loogu talagalay wadada isku xidhisa gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer, haatanna ay ka fudud yihiin kana hawl yar yihiin buundooyinkii gacanku samayska ahaa, iyagoo maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka sheegay tirada ay dhan yihiin buundooyinkan.
Ima eerash waxaa loo yaqaano ayaanu maanta gobolkan Sanaag aanu ka daboolaynaa. Waxaanu sidnaa dhowr boqol oo waxaan ka yareen 280 buundo oo yaryar, waa la isku xidhxidhi doonaa. Waxaa sababteeda leh oo ugu horreeya oo looga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo iyadana looga mahad celinayaa maareeyaha guud iyo wasiirka, anigoo ah madaxa mashruuca, maamulaha mashruuca Ceere Gaabana ah. Intayadaasiba waxaanu u fataxaydanay sidii waddada Sanaag ay qaranka uga dhammaan lahayd. Gacantaanu ku haynaa. Waa nasiib badantii reer Sanaagow. Waxaanu idiin sheegaynaa, walaalayaal, inaan waddada sidaa u soconaysa ee buundooyinka sidaa loo samaynayo ee afarta habeennimo shaqaalo shaqaynayaan, in dad Sanaag ku noolay ay aaminsan yihiin waddadii inay
Odayaal u mahadsantihiin. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dhammaan guud ahaan shaqaalaha hay'adda RDA, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya waddada isku xidha Sanaag iyo Togdheer, oo runtii habeen iyo maalin juhdi ballaaran geliyey, aadna uga shaqeeya si dardarle u wada hawsha waddada iyo howlqabadkii iyo howlihii loo dirtay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka, wasaaradaha, gaar ahaan wasaaradayada oo runtii aadna u fududeeyey, aadna u dardargeliyey in ay noo qalabka kan maanta halka jooga ee eershyada iyo biyo mareennada ee culvertska loo yaqaano lacagtiisa iyo cashuurihiisa iyo hawshiisa oo dhan fududeeyey oo bixiyey. Aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay saaka halka inaanu ku rogayno dhammaan eerashyadii guud ahaan waddada ilaa in.
Sidoo kalena waa yeelkii waxgaradka degmada Garadag oo ay ka mid yihiin cuqaasha maamulka dowladda hoose ee degmada Garadag ayaa ka mahad celiyey habsami socodka ay u socoto wadada isku xidhaysa gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer qaybteeda degmada Garadag, islamarkaana sheegay inay haatan wadadu ku socoto dardar xawliya, islamarkaana soo dhaweynayaan qalabkan casriga ee haatan soo gaadhay degmada Garadag ee loogu talagalay wadada isku xidhaysa gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer.
Culculus oo ah hay'adda waddooyinka, maareeyihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee waddooyinka, maareeye ku-xigeenkii oo ahna qaabilsanaa jiidan, waanu soo dhaweynaynaa. Waxay maanta hay'adda waddooyinku noo keentay qalabkii loogu talagalay buundooyinka in ay
Waxay sidaan qalabkii lagu xidhayey eershyada oo ay yidhaahdeen 52 goobood buu ku filan yahay oo ilaa Ceerigaabo iyo ina Afmadoobe ah. Runtii waa qalab aad iyo aad loogu baahnaa. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin madaxweynaha, wasiirka, howlwadanada wakaaladda wadooyinka, horumarinta wadooyinka. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Intaas untaa weeye. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay bacdamaba aynu soo gaadheen buundooyinka ugu qaalisanna ayay Garada ku yiileen ee Cadaadeed. Waxaanu aad ugu faraxsannahay saaka inaynu soo gaadheen biro qaali ah oo biyaha biyo xidheenkii ah, biyo mareenkii ah, inayna soo gaadheen oo saaka aanu dushoodii taagannahay baan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa.
Annagoo ka wakiila communitiga gobolka Sanaag ah matalayna, wixii maanta ugu qaalisanaa waddada ayaa maanta halka lagu rogayaa, degmada Garada crusherka lagu rogayaa. Meel fog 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 bay ku yimaadeen, halkii looga baahnaana maanta way yimaadeen. Waa arrin aad iyo aad muhiimaddeeda u leh intii ka soo shaqaysay heer wasaaradeed, heer madaxweyne, heer maareeyayaal, in allaale intii ku lug lahayd juhdi fara badan baa la geliyay, dhaqaale fara badan baa kusoo baxay, baday soo mareen.
Waa Mudar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garad.